Dhulka ay daadsan tahay, wax la sheegi kara maaha, wax la sheegi kara maaha. Waxaan arkay aniga wiilkayga Faaraxa meesha ku waayay, Faarax Cabdiraxmaan. Aniga Cabdiraxmaanaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Macalin la dhahaa, Faarax Cabdiraxmaan Macalin meesha ku waayey, lugahaygina meeshaan ku waayey.
Isu soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu xusayo qaraxii sanad ka hor maanta oo kale 29-kii Oktoobar ee sannaddii 2022-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ay Al-Shabaab u adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkii 29-kii Oktoobar ayaa noqday kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkaas. Isu soo baxan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, isagoo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Khawaarijtu waxaad moodaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shaamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mida wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Sooma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi wey, aarsi. See u aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, ilaahu kiilo bariisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeedaan sawirkiisii aawa meesha ku dheganaa, waa kaasaa korkeeda ku dheganaa, soo tuuta wato garka ku baxay. Ciidankeennii waa kuwaana midigta naga xiga, ayagoo qurxan oo dhiiggooda u uraya. Waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaas oo kale oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso oo geeskaa ku dheggan bidixda ayay naga badbaadiyeen.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isna dadka la hadlayey ayaa sheegay qaraxii Soobe in ay ku laayeen arday shahaado usoo doontay wasaaradda waxbarashada.
Waxaan halkan isugu imaannay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday, iyagoo jidkaan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey.
Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo isna hadalka jeediyey goobta lagu xuseeyey dadkii ku dhibaatoobay qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgoyska Soobe, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil ee Gaza. Guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, islamarkaana ay u dirayaan gurmad bini'aadanimo. Guddoomiyaha ayaa xusay in Sodma ay diyaar la tahay dhakhaatiir iyo gargaar kale oo la gaarsiiyo magaalada Gaza marka la furo marinka Rafax ee xuduudda Falastiin iyo Masar.
Maanta waxaa idinka muuqata farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. U mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa. Cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar! Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer ah, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno.
Inta uu dibadbaxa socday dadkii ka soo qayb galay inta uu dibadbaxu socday intii uu dibadbaxu socday ayaan mikrofoonka KNN la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay isu soo baxan oo qaarkood ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxan, iyo sidoo kale shacab kale oo uga tacsiyeeyey dadkii maalinkaasi ay waxyeeladu ka soo gaartay.
Wallaahi maanta oo kale waxay ahayd sanadkii hore maalin murugo leh, maalin xanuun leh, maalin cabsi cabsideeda leh ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu xumaannay ummadda ku baaba'day, ummadda Soomaaliyeed. Waxaa istaagay waxbarashadii, sababtoo ah waddadan waxay tahay wadda halbowle ah ummadda Soomaaliyeed ay wada marto. Marka haddii qarax dhaca, waddada way xirmaysaa, waxbarashadii way istaagaysaa. Aad iyo aad ayaa ugu xunahay wixii nagu dhacay qaraxa dhibaatadaasna gaartay. Teed kalena waxaan fariin u dirayaa culimmada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay culimooy, idinkaa ah culimmada Soomaaliyeed, bliis qur'aan ah loo soo akhriyo dalkeenna.
Sanadkii hore wax inta ka dhaca aad iyo aad uga xumna, inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Waddankan nabad Ilaah nooga dhigo.
Dhalatay oo walaale ah iyo laba kale oo isla dhalatay oo walaale ah oo meydkooda dhinacyaha iga yaallaan, iyo mooto bajaaj iyo gabar aan garanaynin ayadana meydkeeda oo xibnaha lugaha hore inta calooshaa dhan ee dhulka ay daadsan tahay. Wax la sheegi kara maaha, wax la sheegi kara maaha. Waxaan arkay aniga wiilkayga Faaraxa meesha ku waayay, Faarax Cabdiraxmaan. Aniga Cabdiraxmaanaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Macalin la dhahaa, Faarax Cabdiraxmaan Macalin meesha ku waayey, lugahaygina meeshaan ku waayey. Waana maanta kale 29-kii Oktoobar 2020, 2022-dii waa taariikhda maanta, maalinta ay ku beegan tahay maalinteedii waay. Ma garatay? Waxaan xasuustaa markii qolka ICU-da la geeyey, dadkii meesha laga qaaday oo xagga la geeyey, gebigood hal qof oo nuuxsanaya kuma jirin. Kulligood waxay wada noqdeen wada meyd meel wada yaallo. Gebigood waa la karfanayey.
Arday Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed ku dhinteen ahayd. Waa uga tacsiyeynaa inta ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Intii baalka wax uga dhinteen Ilaahay sabar ha ka siiyo. Arday iyo baalki waalidiin badan ee baalkii ku tahay maalin murugo leh oo xasuus leh. Maantoo kale in la xuso aad iyo aad aan ugu mahad celinaa kuwa soo abaabuleen in saan oo kale loo xuso, mar kastana in saan loo xuso, ardayda la baraarujiyo.
Meeshaan waxaan u imaanay ardaydeena iyo dhammaan ardayda oo iskuullada ka imaaday.
Waxaa meesha u imaanay walaalaheena meeshaan ku geeriyooday inaan u tacsiyeeno, Allah u naxariisto. Waxaan dadweynaha ula talinayaa inay iska ilaaliyaan dadka wax qarxinaayo.
Qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgoyska Soobe ayaa ahaa mid waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Qaraxaas ayaana ahaa mid reebay xasuus lama ilaawaan ah. Sanad kadib, dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kula diriraysa gobollada dalka, iyada oo intuu dagaalku socday Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.